Wuxuu muujiyey madaxweynuhu maalintaa ilaa heerka lexe jecle uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisa ka leeyahay. Ma odhan karro waa markii koowaad. Waxaan odhan karnaa waa markii shanaad ama waa markii lixaad ama waa markii toddobaad inta uu qarankan iyo dadkiisa u turay. Qodobada ugu waaweynaan ka soo qaadi karnaa waxa weeye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo bulshada reer Somaliland u tudhaya wuxuu oggolaaday koofiyad baclayaal dastuurkii qaranka jebiyey oo yidhi sidaannu annagu soo jeedinno ayaa dalkan doorasha uga dhacaysaa, isagoo awooddii dalka haysta, awooddii ciidan isaga ka amar qaadato, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland inooga mas'uul ah, madaxweyne aynu soo doorannay ah ee aan xabad inoogu qabsan, ayuu wuxuu oggolaaday wixii duqaydaasi oo qaranka lugooye ku ahaa, oo dhabarjab ku ahaa, oo dibu celin ku ahaa, oo waxaynu ku tacabnay ee aynu ku kala dastuurka inoo ahaa ee aynu la soo baxaynay maalinta ay adkaato inta halkaa la iska dhigay layidhi waxaannu annagu ku talinno ayaad qaadanaysaa. Intuu saa u eegay ayuu wuxuu dib u eegay tacabkii dalka soo galay. Wuxuu dib u eegay intii mujaahid inagaga dhimatay dalka ah, iyagoo isla dadkani farxad iyo sharaf iyo dal qarannimaha ku noolaadaan. Wuxuu dib u eegay intii ciidan inagaga dhimatay, inagaga dhaawacmatay, u xidhan maxaabiistu abuu qiimeeyey. Wuxuu yidhi haddaan la kala roonaan roobma do'o. Halkaasuu dhiga. Saasaa garateen haa. Sharcigii dalka miyaad tiiriseen haa. Ma saasay isku soo raacdeen haa. Waa qaatay. Waa qaatay buu yidhi. Muuse qarankuu u tudhayey maalintaa. Dadkuu u tudhayey maalintaa. Wixii lagu tabcay inaanay gacan kale ku burburin oo dadka waxooda laga burburin ayuu ilaalinayay. Waxaa ku xigtay iyadoo aan xaaladdaa ku jirno oo dalka hebel roon siwaaqroon, maxaa la yidhaahdaa, anna way kan kacis isfuulle, maxaa la yidhahdaa, jidbaaqle, ogaadeen way kan, mareexaan way kan, hawiyo way kan, wixii hub inan yaroo Soomaali ah oo hal naasgeed gaadha oo qori qaadi karaya Laascanood la isugu keeno, dalkiiba duulaan lagu soo yahay, ayaa la yidhi doorashaannu rabnaa. Kooxdaa Ictisaame maalintaa waxaa keentay ee dastuurkii intay laalaabtay tiritaannu annagu wadanaha lagu dhaqmo iyo waddanigii iskaashaday iyo huwantii, maxaa la yidhaha, Laascanood dagaalkii inaga soo waday, sagaal wuxuu ishuursan baa iga khasab doorasho ku qabo. Wuxuu heli karaya inuu yidhaha dalku doorasho ku jira, golayaasha qaranku go'aan bay gaadhi karayeen, golaha guurtidu go'aan buu gaadhi karayay, inkastoo kan wakiiladu uu ahaa wax xayawaanu isagu iska wadwato oo markaa qoladan mucaaradka iyo Cirra iska wadwadatay, laakiin dee golaha guurtidu go'aan buu gaadhi karaya oo yidhaha dalka xaalad baa ka taagan, horta dalka hala difaaco. Wuxuu yidhi golo lama geynayo, waxba lama geynaya, doorashada waa qabanaynaa, diyaar garooba. Tudhaalo qaran bay ahayd. Isagoo madaxweyne ah oo madaxweyne hore ah oo qarankan ku sultan oo halgan u soo galay oo maalintuu yaraa ee darajada lahaa ee uu adduunka wax ka qabsan karayey go'aan ku qaatay, isagiiyo rag la midihii, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabay intii naga dhimatay, inta noolna sharaf iyo karaamo Ilaahay ku noolaysiiyey, isagii rag la mida ay qoriga qaateen ee yidhaahdeen ummaddayadii dadkayagaan xoreynayna. Ninkii milgahaa lahaa ee madaxweynaha qaranka soo maray ee aan ka murmin xataa doorasho ee yidhi la wareega waa tane, ee ku soo dhoweeyey ee yidhi waa idinla shaqaynaya, weliba maalinta talo uga baahan talada siinayay, ayaa afar inanoo yaryar loo dhigay albaabka airportka la yidhi rasaaseeya. Kuwii isaga la socday buu intuu dhirdhirbaaxay gacmaha qabtay oo yidhi dib u noqdo. Markaasuu weliba yidhi haddaan dib u noqdo idhahdo airportka baa lagu hor rasaaseeyey, ummaddeedaasaa madaxa isla gelaysa. Tudhaalo qaran bay ahayd. Waxaasoo dhan Muuse wuu U turay oo qaranka wuu u turay. Waxaasoo dhan wuxuu eego ay soo istaagtay wiilkii laysku qabsaday, inank ilmihii yaraa laysku qabsaday, laba hooyo isku qabsadeen, yidhi anaa dhalay iyo anaa dhalay. Ee dabeetana layidhi waa laydiin kala goynayaa. Ee tii dhashay tidhi ha kala goynine, iyada siiya, waayo iyadu dee tii dhashay bay ahaydoo waxays tidhi at least intii la kala goyn lahaa taa sheeganaysaa ha haysato, ha kuu noolaado. Horta Muuse halkaasaa la gaadhsiiyo. Aakhirkii wuxuu yidhi intii ilmaha yar la kala goyn lahaa, intii qarankii lagu soo tabcay la kala goyn lahaa, intii uu burburi lahaa, intii ummaddu waxay eeganaysay laga baabiin lahaa, maalin walba adiga ha lagu dulmee, halkaa ka baxa. Wax kasta uu sameeyeyna qiimaha maanta Somaliland oo dhami ku soo dhowey isagoo ku yeesha. Waxaannu leenahay kuwa kalena, walaalayaal, annaga haddaannu reer Somaliland nahay, qofka qarankan u tura, qofka kursiga inuu ama xejisto ama yimaado aannu u aragno inay kala qiimo weyn tahay inuu ummaddiisa madaxa isu geliyo, dhiig ku daadiyo, agtayda qiimo kama laha. Laakiin qofka isagoo kursiga fadhiyo laga faramaroojinayo oo arko oo waddo xun loo maray halkaa ka maray, intaasoo jeerna badbaado sameeyey, waa Muuse Biixi Cabdi, agteydana qiimuu ka leeyahay. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay taariikhdaasoo kale aadna samayso, qaranka ku fara adayg, cadowga weligaa ha u dabcin. Madaxweyne, cadowga ha u dabcin. Cadowgu karbaash buu u baahan yahay, kuma naxo, kuma naxariisto, kuma dabco. Muqdisho 35 sannadood waxay tallaabo u qaadi kari lahaday Somaliland bay ku foogan tahay. Adna welibaad walaalaha iyaga Soomaaliyadda haysaa, adiiyo inta kula shaqaysaa. Qarankan ha laga badbaadiyey cadowga, cadowga yaan loo dabcin. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay karaamiya sharaf ku noolow. Ummaddaa garatay maanta inay karaameeyaan oo sharfaan oo sidaa u soo dhoweeyaanna waxaan leenahay dee qof waliba wuxuu inaga samaysto ayuun baynu ku milgeynaynaa oo ku sharfaynaa. Madaxweynihii dushiisa rasaasta laga riday ee istaafkiisii inta gawaadhida lagala soo degay sidii loo jiidjiidayey ee ay hubaysnaayeena intuu iyaga qoryihii ka maroojiyey yidhi dib u noqda, karaamiya sharaf buu inaga mudan yahay. Innagu ina badbaadiyey, dadkeennoo isku dhacuu kala badbaadiyey, qarankeennu badbaadiyey, sumcaddeennu badbaadiyey. Maalintii haddii la odhan lahaa halkaasa laysku haystaa, rasaas laysku furi lahaa, sharafteenna iyo karaamadeennaa dhiman lahayd. Tuu isagu ku dagaalamayaa waa taa Muuse Biixi ee uu ilaalinayaa. Ilaahay sharaf iyo karaamaha kugu noolaysiiyo. Waxaan leenahay walaalayaal, intiinna ka daba quuqle, intiinna daba socota, intiinna Muuse araggiisu dhibaya, waxaan leenahay waar ka xishooda oo Muuse dalkanna waa u soo halgamay, waana soo hoggaamiyey, sharaf iyo karaamana kursiga waa ku dhiibay. Ka xishooda cadow ka weyn oo cadow baynu leenahay oo Somaliland ku foogan oo inaynu u wada jeesanno u baahan, oo weliba aanu diyaar u nahay, annagoo mucaarad ah aanu diyaar u nahay inaanu cadowga idinla karbaasho. Welise idinku hadhkiinnaa ku wareegaalaysanaysaanoo Muuse iyo nin kaloo shalay tegey iyo, maxaa la yidhaahdaa, xisbi dhacay oo Kulmiye la yidhaahda iyo waxbaa saa ugu wareegaalaysanaysaanoo qarannimo cadowga halkan idiin soo taaganba idinma muuqdo. Annagaa cadowgii gaar ka hayna weli, annagaa weli qarannimadii lexejeclo kale dibaddana kursigii ka joognaa, xisbigayagii Kulmiye iyo madaxweynahayagii annagoo dibadda ka joognaanu weli lexejecladii qaranka iyo turaale qaranka ka shaqaynayna. Muusena waa ka milgaha iyo sharaftaa ku kasbaday inta turaale uu qarankanu sameeyey. Karaamiyo sumcad iyo wanaagba korkiisa ha ahaato. Waxaanu leenahay cimri dheer iyo caafimaad mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayagii hore, ku noolow. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirrana waxaanu leenahay mudane madaxweyne, madaxweynahayaga maantaa tahay, madaxweynahayaga maantaa tahay, milgahayagii maamuuskayagii baad huwan tahay, magacayagii qarannimaad huwan tahay. Ceebtaadu waa ceebtayada, jabkaagu waa jabkayaga. Waxaanu leenahay guulayso, guushaadaa noo sharafa, sumcaddaada wanaagsan baa noo sharafa, karaamadaada iyo jiritaankaaga noo sharafa. Cadowga maalintaad karbaashtaannu ku farxaynaa, guulaysaannu ku leenahay. Guushaadaa guushayada ee guulayso, adigiyo qarankuba guulaysta, innagoo dhanna waa guulaysanaa insha Allah.
Aqoonsigiina rajo fiican baynu ka qabnaa, shidaalkeenni waa la soo baxaynaa. War aan isku duubnaanno oo war bal muxaafado kan maanta ow inta aad Kulmiye iyo asxaabtiisa iyo Muuse Biixi ka daba quuq leedihiin, waarna jiheeyo, aanu idin dabagallo, qaranka idinla difaacinno, quruxda qaranka idinla dhisno oo sharafta iyo karaamada idinla dhisno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, waa idaacaddeenni Ubaxle Media 24. Maanta oo Salaasaa, 16-ka bisha 12aad sanadka 2025, oo idaacaddeenni gelin dambe oo mar kale idinka imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Aan wada soconno. Idaacaddanna dee waxaad keliya ku kordhin kartaan waxa weeyaan inaad mar walba subscribe-ka, like-ta, share-ta ku gudbisaan. Waa idaacad qaran, qarankay u adeegtaa bulshada reer Somalilandna dhammaanteed waa ay u adeegaysaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Wanaagga qarankana waa ka shaqaynaysaa, xumaanta iyo cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa buufinaysaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Aan wada jirno, gacmaha isqabsanno, qaranka u hiilinno, quruxda qarankeennana aan ka wada shaqayno, insha Allah haddii.